Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaha aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo ku adkeysanaysa qabashada shirweyne xisbi, dowladda Jabuuti oo heshiis cusub la gashay Faransiiska, iyo weliba golaha wasiirada Soomaaliya oo meelmariyey heshiis lala galay wadankaasi Imaaraadka. Aan ku bilowne, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay Imaaraadka Carabta. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay arrimo muhiim ah. Kulankani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ka ahaa ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac iyo inta badan golihii soo xaadiray shirkaasi. Ugu horeynba, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey heshiis is-afgarada u dhexeeyay wasaaradda kalluumeysiga iyo shirkadda dekedaha ee Abu Dhabi Airport Group oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa kulankoodii maanta ku ansixiyey xisaab xirka hay-adaha dowladeed ee sanad maaliyadeedka 2023-ka, kaas oo si faahfaahsan u qeexaya hanaanka loo isticmaalayo iyo habraacyada kala duwan ee uu soo maray xisaab xirka. Intaa kadib, golaha ayaa warbixin ku saabsan dagaaladii horraantii bishan Luulyo ka dhacay degmada Luuq waxa ay ka dhageysteen wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ka mid ahaa wafdi ay dowladdu halkaasi u dirtay, iyadoo xukuumadda oo kaashanaysa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku guuleysteen xabad joojin iyo in dhibkii dhacay wadahadal lagu dhammeeyo. Golaha ayaa sidoo kale wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga ka dhageystay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid a dalka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa si weyn u bogaadiyey guulaha ay ciidanku ka gaareen sifeynta kooxdaas, gaar ahaana guulihii soo degdegay ee looga gaaray Jubbada Hoose. Dhowaan uun ayay ahayd markii Al-Shabaab soo weeraray deegaanada Buulaxaaji iyo Harboole lagu gaarsiiyey jab xoogan, islamarkaana looga furtay hub iyo saad ciidan. Dhankaas iyo Etoobiya haddaan aadnana, TPLF waxa ay ku adkeysanaysaa qabashada shirweyne xisbi xilli Abiy Axmed uu hanjabaad culus hawada u mariyey. Guddoomiyaha komishinka xakameynta gobolkaasi Tigray ayaa sheegay in hanaankii iyo ujeedada shirweynaha 14aad ee kooxda TPLF qabanaysa uu yahay mid afduub oo qaab afduub ahaana ay u qabsanayaan shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan jamhadaasi TPLF. Guddoomiyaha komishinkaasi waa Tagle Birhaan Araye ayaa tilmaamay in shirka TPLF ee lagu wado in la qabto uu horseedi doono burbur iyo tafaraaruq TPLF dhexdooda, islamarkaana la doonayo inay qolyo gaar ah dhigtaan iyagoo khilaaf badan abuurayo, iyadoo oo khilaaf badan uu jiro. Waxa uu yidhi shirkaasi la doonayo in la qabto waxaa gadaal ka riixaya qolyo gaar ah oo doonaya inay afduubtaan xisbigaasi, iyagoo doonaya inay dhigtaan, iyagoo doonaya inay dedejiyaan qabashadiisa xilli aysan weli helin aqoonsigii, islamarkaana aan dhisin guddigii qabanqaabada. Waxayna horseedi doontaa, ayuu yidhi, halis badan oo sababi karta in gacanka hadal uu dhaco. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in khilaafkii ugu xumaa uu hareeyey hogaaminta TPLF. Qolyo waa Debretsion Gebremichael iyo xertiise waxa ay doonayaan inay duuduub ku dhigtaan shirweyne, islamarkaana golaha fulinta iyo golaha dhexeba ay ku doonayaan inay oga saaraan xubno sarsaro TPLF, halka Getachew Reda iyo xertiisana ay doonayaan in xisbiga lagu soo celiyo waddadii saxda ahayd, soona qaataan marka hore xubinnimadii iyo aqoonsigii federaalka, kadibna la qabto shirweyne, sidaasina loo soo doorto hogaaminta xisbigaasi iyo golayaashiisa kala duwanba. Qolyaha dambe ee Getachew Reda hogaaminaya waxay kalsooni buuxda ka haystaan dowladda federaalka Itoobiya, isagoo Abiy Axmed uu ku wargeliyey in nimankani dagaalka geliyey gobolka ay mar kale wadaan shir foodo ah oo ay gobolka doonayaan inay colaad horleh ka ridaan. Waxaa kaloo iyaguna dhinac u baxay oo la safan Reda xubno golo dhexe iyo golo fulin isugu jira oo laga saaray xisbigaasi, lagalana noqday kalsoonidii xisbinimo, kuwaas oo diiday in waddada loo soo maray ay qaldaneed. Waxaana TPLF ay marayaan isgoys halis ah, waxayna u muuqdaan kuwo kusoo dhacay shabaqii uu u daadiyey Abiy Axmed iyo in laba garab ay u kala jabaan.
Garabna ay dowladdu taageerto, garabna la yiraahdo dib ugu noqdo duurka. Waa halka uu u socdo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Guddoomiyaha komishinku waxa uu sheegay in qolyaha Debretsion ay qaab afduub ahaana u dhiganayaan shirkan, iyagoo meeshaba ka saaray guddigii qabanqaabada oo si madax bannaan howlahani u gudageli lahaa. Waxayse ay doonayaan inay si deg dega u dhigtaan cid ay si gaar ah u xushaan, iyagoo uga caana shubaya gaar ahaana Debretsion Gebremichael. Waxa uu Tekle Burhaan qiray inay jirto kala qaybsanaan iyo khilaaf xarga goostay oo TPLF dhexdooda ah, taasoo qarka u saaran in ay ku kala tagaan gobolka oo qolo kastaaba ciidankeeda la baxdo, isuguna dhiila qaadaan gobolka. Qorshaha ay soo dejiyeen Reedha iyo Abiy Axmed ayaa jira oo ah in ugu yaraan meesha la dhaafiyo Debretsion Gebremichael oo aanu tartanba soo gelin, ama ugu yaraan doorashada looga shubto, halka Debretsion uu qorshahaasi ka baaraandegay oo wixii oo dhan uu isaga isku aadistay guddiga qabanqaabada shirweynaha xilliga uu qabanayo iyo qaabka ay doorashada gudahooda u dhaceysaba. Intuba waa uu isku sii aadistay Debretsion, waxayna Abiye iyo Reedha bilaabeen inay ciyaaraan qorshahoodii labaad ee ahaa in garab kaleoo TPLF meesha uu ka soo baxo, dowladda federaalkuna ay taageerto garabkaasi kale, halka garabka isku caana shubaana la dhaho ka baxa saaxada. Hadday dagaal noqotona, waxa uu Abiye toos u garab istaagayaa garabka Getachew Reda, kaas oo la hubeynaya aadna loo qalabeyn doono, dowladda dhexena ay toos u taageeri doonto. Waana qorshaha ugu adag ee uu Abiy Axmed u socday muddooyinkii ugu dambeeyey haddii ay sidaasi ku hirgasho. Qaacidaday ahayd labadii dad isugu dhow wax isugu dar ha isnacaaneh ayuu isticmaalay Abiy Axmed, oo Reedha ayuu ka dhigay madaxweynaha ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigray, waxaana uu yidhi yaysan qolyahaasi kale kaasoo hunguriyeenin kursigaaga, halka Debretsion iyo xertiisana ay arrintaasi ka galiilyoodeen, iyaga oo bilaabay qaab kastoo ay ku dhaafin karaan Reedha inay talada ku weydaariyaan. Uma aysan suuragelin qorshahoodaas. Qaacidadii ay iyagu isticmaali jireen waa TPLF ee ahayd qaybi oo xukun ayaa dib loogu isticmaalay, oo maanta ayay haysataa TPLF dhexdoodii. Dhowaan shir uu Abiy Axmed la yeeshay xisbiyada siyaasadda dalkiisa ayuu ku hanjabay in haddii ay TPLF qaadaan waddadii hore ee qaldaneed ay ku rarangubyoon doonaan, dalkana dagaal iyo fowdo hor leh gelin doonaan. Isdiiwaangeliya muddo 2 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc gudihiisna ku qaata shahaadadii sharciga ahayd. Intaasi wixii ka horeeya ma qaban kartaan wax shirweyne xisbi, mana samayn kartaan doorasho, ayuu Abiy Axmed ka yiri kulankaasi. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha gobolka waxay arrintani ku tilmaameen in TPLF ay taagan yihiin isgoys halis ah, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin burbur iyo kala tag, dhowr iyo 70 sano kadibna ay soo cimri gaabanayso jamhaddii TPLF. Ugu dambeyntiina, dowladaha Jabuuti iyo Faransiiska ayaa wada gaaray heshiis. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhigiis Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa Talaadadii ku heshiiyey in dib loo cusbooneysiiyo iskaashi dhanka difaaca ee labada dal, kadib wadahadallo 2 sano soo socday. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Faransiiska, waxay saxiixeen heshiis ku saabsan dib u habeynta heshiiska difaac oo ay ku mideysan yihiin Faransiiska iyo Jabuuti. Heshiiskani oo lagu saxiixay madaxtooyada Faransiiska ayaa mid quseeya qaabkii loo maareyn lahaa 1500 oo askari oo Faransiis ah oo fadhigoodu yahay dalkani yar ee ku yaala Bariga Africa. Heshiiskani ma ahan mid cusub oo waa heshiis ay labada dowladood dhowr mar oo hore ay dib usoo cusbooneysiiyeen. Heshiiska difaac ayaa markii ugu horreysay la saxiixay 1977-kii, markaas oo ay Jabuuti xorriyaddeeda ka qaadatay isla Faransiiska, waxaana dib loo cusbooneysiiyey 2011-kii. Dalku waxa uu ku yaalaa meel istraatiiji ah oo u dhow dalkaasi Yemen, una dhow Badda Cas, halkaasoo qeyb weyn oo ka mid a ganacsiyada caalamiga ee Aasiya iyo galbeedkuba uu maro. Ciidamada Faransiiska ayaa dhowaan xiray saldhigyo ciidan oo ku yaala Maali iyo Niger kadib afgembiyo milatari oo ka dhacay labadaasi dal, laakiin marnaba ma dhicin su-aal ah inay ka tanaasulayaan Jabuuti oo ah saldhigga ugu weyn ee Faransiisku ku leeyahay dal dibaddii. Haddaba maxay tahay faa'iidada Jabuuti ugu jirta heshiiskani?
Aadan Cumar Cabdulaahi, agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ee Jabuuti, ayaa BBC da u sheegay in heshiiskani uu yahay mid labada dal dan weyn ay ku qabaan. Waxa uu xusay in Faransiisku u arko in ciidamo Jabuuti ka jooga ay yihiin kuwo muhiimad gaara ugu fadhiya. Heshiiskani, ayuu yidhi, waa heshiis ay dan ku qabaan labada dal. Faransiiska waxaa Jabuuti ka jooga 1500 oo askari. Xarun milatari ayuu ku leeyahay 47dii sane lasoo dhaafay Jabuuti. Intii ay xorta ahaydna waa uu ku lahaa Jabuuti saldhigyadaasi. Danta Faransiisku waxaa weeye ragga halkaasi ka jooga sharciga ay ku joogaan muxuu yahay, sharcigaasi ayayna ku dadaalayaan, ayuu yidhi Master Aadan. Aadan Cumar Cabdulaahi ayaa dhanka kale sheegay in Jabuuti ay heshiiskani ka faa'iideyso in la sugo amniga Badda Cas iyo guud ahaan ammaanka gobolka. Waxaana uu xusay in saldhigyada milatari ee Jabuuti ku leeyahay dalal kala duwan ay dan ugu jirto guud ahaan amniga gobolka iyo Badda Cas. Jabuuti waxaa ugu jirta laba faa'iido. Tan ugu horeysa waa in raggaasi ay ka qayb galaan amniga guud ee Jabuuti, Badda Cas iyo Geeska Afrika, ayuu yidhi Aadan. Agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ee Jabuuti waxa uu sidoo kale qabaa in saldhigyada ay Jabuuti ku leeyihiin dalalka shisheeye ay Jabuuti usoo jiidayso maalgashiyo caalami ah. Waxa uu yidhi, Jabuuti ma ahan dal sidaas loo garanayo loogana garanaya adduunyada. Waa dal yar oo dhaqaalo yar, dadkiisuna ay yar yihiin. Marka Jabuuti tani way isku muujinaysaa si ay u hesho maalgashi caalami ah iyo si ay usii sugto jiritaankeeda, ayuu yidhi. Heshiiska iskaashiga milatari ee Jabuuti iyo Faransiiska ayaa kusoo beegmayay xilli dhowaan ay dalalka Soomaaliya iyo Turkiga kala saxiixdeen heshiis iskaashi milatari. Dalka Jabuuti oo ah dal yar oo xasilooni ay ka jirto, islamarkaana ku yaala gobol ay deganaansho la-aani ka jirto, ayaa waxaa saldhigyo milatari ku leh dalal kala duwan oo caalamka. Jabuuti waxa ay martigelisay saldhigga milatari ee ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Africa, kaas oo ay ku nool yihiin in ka badan 4000 oo shaqaale oo badankooda ay askar yihiin. Shiinaha ayaa 1dii Agosto ee sanadii 2017kii si rasmi ah u furay saldhig milatari oo uu ku leeyahay dalkaasi Jabuuti, kaas oo ah kii ugu horreeyay ee uu dalkaasi ka dhiso. Shiinaha ayaa bilaabay dhismaha saldhiggan sanadii 2016kii. Kharash ahaan waxa uu Shiinuhu sheegay in dhismaha xaruntaasi ay kaga baxday lacag dhan 590 milyan oo dollar. Tiro ahaan milatariga ku sugan ayaa lagu sheegay inay yihiin 1000 ilaa 2000 oo askari. Dalka Jabaan ayaa dhankiisa kusoo biiray loolanka saldhigga ah ee Jabuuti, waxaana saldhig yar ay ka furteen dalkaasi Jabuuti. Ma jiro dal kaloo Afrika ku yaala oo saldhigyo intaan dhan ku leeyihiin dalal shisheeye oo qaarkood siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba isdiidan. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.